Mudan iyo marwooyin, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaan ahay Cabdisalaam Guuleed. Waxaan halkan kugu soo bandhigi doonaa barnaamijkii Soomaaliya ee Maqal. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa Somali Civil Aviation, SCAA. Tabasho badan ayaa jirta, tuhun badan ayaa jira, tayadeeda, taariikhdeeda, intaba waan kala hadli doonaa. Hay-addan waxaa la asaasay sanadkii 70-meeyadii. Muddo gaaban kabacdi waxay la magac baxday hay-adda Silac Aviation, oo ahayd musuq iyo shaqa xumo darteed. Waxay ahayd meel aan mushaar laga qaadan, waxay ahayd meel aan lala xisaabtamin, meel waxay ahayd lagu takri falo. Dadkii isaga dambeeyey isku xigay iyo mas-uuliyaddeedu ay noqotay meel ay dilootay. Kadibna waxay gaartay in 88-dii hay-adda IATA ay la wareegtay hawada Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyadda hawada Soomaaliya, Somalia airspace, kadib markii Soomaaliya hana weysay, maamuli weysay, ku filaan weysay mas-uuliyadda hawadeeda, laguna aamini waayo. Waqti gaaban kadib dowladdii Soomaaliya ayaa burburtay. Hay-addii duulista hawada dabcan waa la burburtay. 93-dii markii UNITAF iyo UNOSOM Soomaaliya yimideen ayaa dib loo yagleelay. Waxaa la raajiyey dadkii ka shaqey jiray dukumentiyadeedii. Nasiib wanaag waa la soo helay. Waxaan waraysan doonaa khabiir ku takhasusay duulista hawada iyo badqabka diyaaradaha, Somali airspace-ka, oo ka mid ah dadkii lagu bilaabay hay-addaas. 93-dii ayaa dib loosugu aruuriyey dadkii hay-addaas ka shaqey jiray. 95-tii ayaa ICAO iyo UNDP waxa ay aamineen inaysan safe ahayn ama aysan sax ahayn inay Soomaaliya kusii shaqayso, waxaana loo qaxshay waddanka Kenya, Nairobi. 96-dii ayaa xafiisyadeedii magaalada Nairobi didibada loo aasay. Waxaa loo baxshay magaca la yidhaha CACAS, Civil Aviation Caretaker Authority. Nairobi ayay ka howlgashay. Waxaa laysku loo diyaariyey shaqaalihii iyo hay-addaas inay airfieldada iyo airportada Soomaaliya iyo maamulada ka jira ay mas-uuliyaddeeda qaadato. 2014-kii ayaa shirkii ugu horreeyey dowladda Soomaaliya la gashay hay-adda ICAO, Montreal, Canada, oo xarunteedu ku taallo.
Mr. Minister, and I believe that I can speak on behalf of both the President of the Council and myself. We are very honored that you are visiting us today for the signature of a very important document, which is one step in our cooperation between ICAO and Somalia, because when we say TCB, it is ICAO. And I am going to read a letter that I am giving to you today. Excellency, your visit to ICAO headquarters at this time is most opportune in light of the stage reached in the relationship between ICAO and Somalia with regard to the air navigation services provided through an ICAO project over the Mogadishu Flight Information Region since 1993. We have now reached the point of commencing the implementation of the transition program for the transfer of those services back to the government of Somalia. In parallel to the transition program is a project for assistance in capacity building for the regulation of civil aviation. The project is of equal importance, and we look forward to the cooperation of the federal government of Somalia in the implementation of these two projects. Finally, I wish to express my gratitude through you to your government for the excellent cooperation that has been demonstrated by you and the civil aviation authorities of Somalia.
Thank you.
Wixii ka dambeeyey intaas, dowladaha Soomaaliya iyo maamuladii kala dambeeyey waxa ay dadaal ugu jireen siday Soomaaliya u soo ceshan lahayd mas-uuliyadda hawadeeda iyo hay-adda civil aviationka. 2018-kii ayay ku guulaysatay Soomaaliya geedi socodkaas inuu xaqiiqoobo oo hay-addii loo soo raray magaalada Muqdisho, ay ka howlgashay magaalada Muqdisho, dhammaan shaqaalihii iyo qalabkii iyo xafiisyadeedii ay si fuli ah uga howlgaleen. 2020-kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay Dukumentigii duulista hawada Soomaaliya wuxuu ahay howl ay qabteen dad yar, laakiin ay ka faa'iida Soomaaliya oo dhan. Wuxuu ahay mas-uuliyad ay dad badan sheegteen, laakiin dad yar howsha qabteen. Waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Hay-addii intaas laga soo maray, boqolaalka iyo boqolaalka Soomaalida ay ka shaqayso, malaayiinta dollar Soomaaliya uga soo xarooto, ayaa maanta waxaa jirta tabashooyin togan oo laga sheeganayo. Waxaa jira dukumentiya in la wadaagi doono. Sidaan idiin sheegay, IATA ayaa qabanaysay dakhliga iyo mas-uuliyad.